Odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa baaq nabadeed u diray beelo xiisadahooda kasoo cusboonaaday maalmihii u dambeeyey deegaanka Defow, iyagoo ugu baaqay in la baajiyo colaadda deegaankaasi mar kale kasoo cusboonaatay. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Xilli muddo 2 cisho ka hor dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo mar kale ku dhex maray agagaarka deegaanka Deefow ee waqooyiga gobolka Hiiraan laba beel oo walaalo ah ayaa waxaa baaq nabadeed u diray qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan, iyagoo labada beel ugu baaqay in ay xabadda joojiyaan, nabaddana ay qaataan. Waxgaradii nabadoonno TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo kula kulmay magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in labada dhinac nabadda ay qaataan, xabaddana ay si deg dega ku joojiyaan.
Anoo ku hadlaya guddigii khilaafaadka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, anoo afkooda ku hadlahaya, waxaan meeshaan ka jeedin rabnaa baaq nabadeed. Baaqaas oo ah dagaalka ka socda Deefow iyo Kabxanley in uu, maxaan ku rahay, dagaalkaas isaga dib isa dambe usan u dhicin, wixii habeen hore wax ka dambeeyay ayna dhicin. Labada meeloodba hal qabiil keliya uguma baaqayna, waa laba qabiil. Labadaas qabiil yaana dib, maxaan ku rahay, oo dhaca dagaalka uu ka dhex socday inuusan hore ugu sii dhex socon ugu dhaconin oo intii dambe intaan anaga ay ka ahaata. Waxaan u baahan nahay dagaalkaas waduu faa'iido le waa lasoo arkay, yaanan dib dambe yuusan inuu u dhicin oo intaa hadda uu ku ahaada. Annaga waxaan nahay dad hal qabiil lama nihin, wado badan oo islaam ahaan nahay. Haddii wax uu soo taraayo hore loo waxba usoo tari lahay, waxba inuusan taraynin waa jirtaa. Maali wax ugu soo tari waayey, khaasiyan dadkiis ahay wax u tari waayey. War nabadaa caanaas la nugule, nabadii ha ahaata. War nabaddaa wax badana loo jilbiljibay, nabadda ha ahaata. Waxtarkeeda nabadda waa la arkay, waa lagu hurday, waa lagu seexday, waa lagu soo kacay, waa lagu daaqsaday, waa lagu fashay. Col nin wax u taraya ma lihin, col nin wax u taraya ma lihin. Dad islaamaa nahay, haddana annagoo noogu sii daran tahay nabaddaa noo roon. Nabadda in la qaata, loo soo jeesta, nin walbana meeshuu joogo nabadda uu ka dhuujiyo. Annaga intaasaa macnaha ujeedkanaga uu yahay. Yaanan dagaal xabad dambayana dhicin. Xabadda dhexdaan haynaa, ninkii salka gumaca uga ridaa, ninkii allayla gumaca dadku aadinayow, annagaa dhexda hayna. Dagaalkaas annaga raalli kama nihin, awalna raalli kama aanan ahayn.
Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Labada beelood oo Xawaadle iyo Surre, oo Xawaadle aan ka hayno aftidii nabadda, waxaan reer Surrada ka codsanaynaa inay naga qaataan nabaddaas sida Xawaadle nooga oggolaaday inaan u noqonno guddi. Hadda kadib inaad isxakamaydaan idinka codsanaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalka. Dagaal wiilaa ku dhinto maahana wiil kuma dhasho. Beesha Xawaadle aftiyaan ka haysannaa, waa noo qoor dhiibatay. Haddaan nahay beelihii reer Hiiraan, qoys ma ihin, waxaan nahay beelihii reer Hiiraan oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, beesha Surre haddaad tihiin, nabaddaasaan ku baaqnay oo nabad musline oo nabad reer Hiiraane inaad nala qaadataan, sida aqoon-yahan aad u leedihiin, sida aad haddii ilaa culamaa udiin u leedihiin, sidaad saraakiil u leedihiin, sidaad waxgarad u leedihiin.
Si kastaba, dagaalkii 2 cisho ka hor dhacay ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan guddi loo saaray nabadeynta deegaanka Deefow, ayna sheegeen in meel wanaagsan oo uu marayo sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda qotada dheeraatay ee muddooyinkan ka socotay deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan qaybo ka mid a. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyn.